في حلقات الحمداء.
Barakaatu. Marar fara badan ma isweydiisaa sababta xaaladda aad ku jirta aad uga bixi la'dahay, adigoo weliba isku dayaya inaad isbedesho? Marar fara badan ma la yaabtaa sababta ay noloshaadu isku bedeli weyday oo waxa aad dareemayso waxay doonaanba ha noqdaane aada uga bixi la'dahay? Ma isku aragtay caajis fara badan oo in badan aad xal u la'dahay? Haddaba waxaan u baahannahay inaynu fahamno furaha sida loo kontaroolo ama sida loo maamulo shucuurtaada iyo fikradahaaga aad dareemayso. Waxaan o dhan waxay ka imanayaan adiga fikirkaaga iyo shucuurtaada, sida loo maamulo furaha ah. Sidaasi darteedna afar waxyaalood waataynu sheegnay fideogeenni hore, waxaynu kusoo qaadanay afar waxyaaloodoo haddaad samayso, haddaad afartaa fahamto, aad furaha ah aad kontarooli karto shucuurtaada, fikradaada, waxay doonto ha noqoto, waxaad dareemaysaa waswaas ha noqoto, stress ha noqoto, caajis ha noqoto, waxay rabto ha noqoto. Laba ka mid a fideoga horaan kusoo qaadanay, waan dib baad ugu noqon kartaan. Waa emotional defaultiga waxaa la yidhahda. Afartani waa mind default ama qaababka maskaxdeennu ay u sadgarowday khaldan, qaab khaldan oo maskaxdaadu ay u sadgarowday. Labadii hore aynu kusoo dhiganay waxay ahayd emotional default iyo ego default. Labadaasaynu kusoo dhiganay casharkeennii hore, dib ugu noqo qofkan dhegeysan insha Allahu tacala. Casharka maantana labada kale aynu ku qaadan doonaa waa waxa loo yaqaano social default oo mid ah iyo waxa loo yaqaano inertia default. Aan ku hormarna social default. Haddaad fiiriso social defaultiga, waxaa la yidhahdaa waa society-ga ama bini aadamka bay-ada aynu la noolnahay oo kugu dhalisa, waxay kugu dhalinaysaa inaad sida society-ga bini aadamku u nool yahay aada u noolaato, sax iyo khaladba, sax iyo khaladba. Society-gu waxay ku dhaqmaan, society-gu say u nool yihiin, society-gu waxay sameeyaan inaad samayso, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa oo aada u fara badan shucuurtaada, dareenkaaga iyo dhaqankaaga dambe. Waa inaad qaadato social defaultigu waxa weeyaan inaad qaadato, ku dhaqanto aragtiyada, dhaqamada dadka kale, simply because dadka oo dhan baa sidaa samaynaya, dadka oo dhan siday sameeyaan, majority inaad samayso. Sax iyo khalad midna u arki maysid, sax iyo khalad midna u arki maysid. Haddii marka waxaan social defaultiga la yidhaahdaa ay ku galaan, waxaad raacaysaa bulshadu waxa ay samayso, sax iyo khaladba ha noqdee, adigoo ka tanaasulaya. Waxaad tanaasul xoog leh ka samaynaysaa fikradahaagii, wixii aad rumaysnayd, yacni dhaqankaagii suubanaa, waxaasoo dhan waxaad uga tegaysaa simply because dadkiibaa sidan samaynaya, dadkii ayaa sidan samaynaya. Waa wax aada looga naxo, walaalayaalo, xaqiiqatan waxaa wax aada looga naxa ah oo aada looga walwala ah oo wax aada looga xumaada ah in dhaqankaaga iyo fikirkaaga iyo farxaddaada iyo xanaaqaaga iyo akhlaaqdaada oo dhan laga kontaroolo TikToka, laga kontaroolo Instagramka, waxa halkaa ka socdaa ay ku kontaroolaan, waxa yani social mediaha ka socday, waxa laga sheegaya, adigoo waxba hubin, adigoon eegin sax iyo khalad waxay tahay, adigoon eegin dhaqan xumo iyo dhaqan fiicnaan waxay tahay. Qofku inuu sidaa ku dhaqmo, haddii qaabkaa loo labisto inaad qaabkaa u labisato, haddii qaabkaa makeup loo sameyo inaad qaabkaa makeup u samayso, haddii qaabkaa loo hadlo inaad qaabkaa u hadasho. Waa wax cajiib ah oo ah waxaan loo yaqaano societal default. Qofku wuxuu raacayaa, ku dhaqmayaa, xukumaysa society-ga uu la noolyahay, sax iyo khaladba. Sidaas darteed xadiidka aynu sheegnay, rasuulka sal Allah alay wasalam waatuu lahaa markuu talinaya lahaa: "Laa takun imaca annaas." Rasuulka sal alla alay wasalam, "In axsana annaasa axsantu." Ha noqonin qof hehaaye raaca. Hehaaye raac waxa weeye dadku hadday fiicnaadaanna waan fiicnaanaya, hadday xumaadaan waan xumaanaya. Wixii hadba trending ah society ka socdaan ku dhaqmaya. Qaabkaa haddii labisku u badan yahay, qaabkaasaan u labisanaya. Qaabkaas haddii wax loo iibsanaya, qaabkaasaan u iibsanaya. Waxaasaa TikToka ka socda, waxaasaan gadanaya. Noloshaadoo dhan waxaa saameynaysa oo ku kontroolaysa wax social media ka socda. Oo waxa rasuulku sal lla alay slam uu leeyahay: "Laa takun imaca annaas, in axsana annaasa axsantu." Ha noqonin qof hihaaya raaco, waxa socdee trendingka iska raaca, xumaan iyo samaanba, oo yidhaahda dadku hadday fiicnaadaanna waan fiicnaanaya, hadday xumaadaanna waan xumaanaya, masaajidka haddii la kale waan gelaya, night clubka haddii la galana waan gelaya. Waa waxyaalaha loo yaqaano societal normingka. Idan waxaan u baahnay inaynu fahamno qofka maankiisa iyo maskaxdiisa iyo shucuurtiisa waxaa saameyn xoogla ku yeelata oo ku effect garaynayso, laga yaabo waxyaalahaad isla bedeli la-da inay qeyb weyn ka tahay waxa society-ga dhexdeeda ka socda ee aad iska qaadato ama ad iska accept garayso adigoon iska eegin, sax iyo khaladba adigoon iska eegin.
Waxay noqonaysaa waxyaalaha ugu tirada badan ee ku saameynaya. Haddii marka qofku uu ku jiro waxaa loo yaqaano societal normka ama society defaultiga, hadduu qofku ku jiro oo uu yahay qof societygu iska wadato, waxa trendingka ah qof iska raacaya, qaabka loo labisanaya isaga labisanaya, halka loo socdo u soconaya, hadduu yahay qof noocaasa, waxaa aada u fudud qofka in la defeat garay. Waxaa aada u fudud emotionalkaaga, feelingkaaga, waswaaska, stressku inay aada ku dilaan. Maxaa yeelay waxaaba tahay markaagii hore qof weak ahoo imacanaasoo meesha loo socdo, marka halkaa loo socdo hadday taco dhinacaas, yani stress qof ka dhammaanaya ma tihid wey. Haddaad fiirisana Soomaalideenna, haddaad fiiriso xaqiiqatan societal default ayaa iyaynu ku jirnaa. Haddaad fiiriso yacnihii Soomaalideenna, haddaad Soomaalida in badan fiiriso, qaabka loo nool yahay, qaabka dadku u soconayo, qaabka siduu yahay, waxaad moodaa dadku societal defaultigu ku jiraaba. Waxaad arkaysaa shay yar oo mataqaanaa TikTok laga iibiyey oo laleeyahay waa trending, dadkii o dhan baa raadinaya. Qofna isweydiin maayo, war waxaan maxaad u raadinaysaa? Nin baa maalin dhexdaasa ii yimi, magaalo kale ka yimid. Markaasuu markuu baxay wuxuu yidhi, "Waxaan raadinayaa," sawir buu wataa, waa rooseetada afka la marsado, dumarku marsado, "Rooseetadaasaan raadinayaa rabaa." Marde magaalo dhan baad ka timid oo tan ka weyn aan deganahay, sidee wax u jiraan? Maya, gabadhaydaa iisoo dirsatayo, xagga waa laga waayay, farmasiyaasha lagu gadaa. Marka meelaha beauty shopka, farmasiga dhexdiisa ah, afar shan farmasi baan geeyey, gaariga anaa waday, mid kasta ma hayno. Markii u dambeysaa naag noo sheegto, waxay tidhi farmasi ah, "Warbahalkan heli maysaanoo TikToku trending ka yahay, TikToka aada looga xayeysiiyo, laga gatay, marka stockgii out buu noqday." Yani waxaad dareemaysaa, subxaan Allah, society dhan, ummad dhan oo caqligii, fikirkii, maskaxdii, yacni wixii Ilaahay siiyey ay xukumaysa. Maxay ay xukumaysa? Societygu. Yani waxaa xukumaya social media. Qofku marka, war waxaani ma fiican yihiin iyo ma fiicno maahe, dadkii oo dhan baa gatay aan gato, dadkao dhan baa xirtay aan xirto, dadkao dhan baa sameeyey aan sameeyo, dadkao dhan baa sidaa u nikiyo aan u nikiyo. Yani waxaad dareemaysaa waxyaalaha stresska keenaya, waxyaalaha walbahaarka dadka ku keenaya, waxyaalaha inaadan waxba qabsan kuu keenaya, waxaa ka mid a social defaultiga. Inaad markaa ku dadaasho ood ku taxadarto inaadan gelin social default, inaadan noqon qof ay xukunto ama maamusho TikToka iyo Instagramka iyo Facebooka, qof noloshiisa ay maamusho inaadan noqon. Haddaad marka, akhi ukhti fillah, haddaad marar faran isku aragto inaad xanaaqayso, haddaad isku aragto fikirkaaga, shucuurtaada, dareenkaaga, waxaad sax u aragto, waxaad khalad u aragto in laga kontroolayo social media, waxaad ogaataa social default baad ku jirtaa, khatar xoog laad ku jirtaaye isbedel. Waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad aynu u galno. Arrinta afraad ee defaultiga ee dadku iyagoona isogeen iska dhex galaan ee ku maamulaysa waa waxa loo yaqaana inertia default. Inertia waxa weeyaan waa isbedel la-aan. Qofku isma bedelayo. Qofku isagoo u baahan inuu isbedelo ayaanu isbedelayn, isma bedeli karo. Haddaad stressisan tahay, stresski iskama saari kartid. Haddaad waswaasan tahay, waswaaskii kama baxaysid. Haddaad cajis tahay, cajis kama baxaysid. Haddaad doonayso inaad wax barato, waxba ma baran kartid. Qofka waxaa ka lumaya awooddii ahayd maxay? Awooddii ahayd inuu isbedelaba, taqyiirka waxaa la yidhahda. Haddaanu qofku isbedelinna, nolosha aad ku jirta ka bixi maysid haddaadan adigu dhaqaaqinood isbedelin. Waa qaacida, formula in badan aan ku celcelinay oo qur'aani ah, Qur'aanku inoo dhigay. Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawm xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qofku waxa uu ku jiro, wuxuu doonta ha noqoto, ama stress noqo, ama farxad noqo, ama caajis noqo, ama waxbarasho la-aan noqo, xaaladaad ku jirto Ilaahay kaa bedeli maayo ilaa adigoo aad bilowdo inaad isbedesho. Marka mararka qaar waxaa dadka ku dhaca society-ga waxaa loo yaqaana inertia default. Inertia default waxaa weeye qofku wuxuu iska aqbalayaa inaanu isbedeli karin, isma bedeli karo. Markaasaa maanta o dhan wuxuu ku leeyahay: "Waswaaska see looga baxaa? Stresska seen uga baxaa?" War adigii baan horta, adigii baan u diyaarsanayn inaad isbedesho. Tallaabo qaadi maysid, hore uma socon kartid, ma rabtid inaad positionka aad taagan tahay, comfort zonekaaga, inaad ka baxdo ood wax kale isku dayda ma rabtid. Seed doonaysaa marka Ilaahay inuu xaaladaada ku bedelo? Waxaad ogaataan, ikhwaani fillah, waxaa jira xeer physicska, dadka physicska iskuullada aan kusoo dhiganay, physics law baa jira. Lawga physics wuxuu leeyahay: "Objects never change if they are left alone." Waxyaalaha objectiga weligood isbedeli mayaan hadday halkaa yaalaan. Mathalan, dhaladaa biyaha hadday halkaa saaran tahay, halkaa taallo, haddaanan anigu u qaadin oo u imaan oo ka qaadan, ama dabayli ka tuurin, ama miiska lala tuurin, isma bedelaysa, bartaasi ooleysa. Waa xeer physicsa oo physical ahaan loo ogaaday. Waxay leeyihiin Things don't start moving. Shaygu ma start gareeyo inuu dhaqaaqo, ma move garaysmayo on his own ilaa wax ay yimaadaan oo move gareeyaan, ilaa wax intay yimaadaan wixii wareejiyaan. Sidaas si lamida waxay leeyihiin lawga physicska markaad fiiriso ee ah shaygu meesha uu yaalla inuusan ka dhaqaaqayn ilaa laga dhaqaajiyo. Sidaasoo kale xeerka waxaa lagu apply gareeya human behaviorka, dadka bini aadamka dhaqankooda iyo fikirkooda waa sidaa. Fikirkaagu isma bedelayo ilaa aad bedesho, xaaladaadu isma bedelaysa ilaa aad bedesho. Aayadda Qur-aankaana inoo soo. Sidaas darteed baa ninkan loo yaqaano Leonard Mlodinow, nin la yidhahdo American, waa physician buu ahaa, American physician iyo mathematician. Physicska iyo mathematicsku aad u yaqaanay, laakiin physicska iyo mathematicska xeerarkoodii ayuu wuxuu ku apply gareeyey human behaviorka, dadku say u dhaqmaan ayuu physicskii ku apply gareeyey. Sidaas darteed baa bugaag fara badan buu qoray oo emotional book wuxuu la yidhahdaa qoray, Emotional: How Feeling Shapes Our Thinking. Book kaluu qoro la yidhahda How Your Unconscious Mind Rules Your Behavior. Ilaa saddex afar book oo cognitive behaviorka ka hadlaya oo physicska uu ku dabaqay buu qoray. Ninka isagaa markuu ka hadlayay xeerarka physicska ah sida loogu dabaqo human behaviorka ay wuxuu yidhi, "Our mind are set in direction." Wuxuu leeyahay, "If our mind are set in direction, they tend to continue in that direction unless acted upon by some other force." Haddii maskaxdeenna loo lagu set gareeyo direction, hal dhinac inay u socoto, dhinacaasaa qofka fikirkiisa, maskaxdiisa, feelingkiisa u soconaya ilaa inta la yimaado awood kale ay ka leexiso. Haddaad si kale u fasirto, haddii maskaxdaadu ay stressisan tahay, stress set ku yahay, stresskaasay ku jiraysaa ilaa intaad dhaqaaqdo hortaad isku daydo inaad isleexiso adigu ood horta marka hore iska soo saarto. Sidaasi lamida waswaasku waa sidaasi lamida. Cajsiga haddaad aragtay, caajisku waa sidaasi lamida. Yacni bini aadamku waxay jecel yihiin inaanay isbedelin, haddana noloshoodu wanaagsanaato. In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Sababta keenaysa haddaba inaynaan isbedelinna, bini aadamku inay isbedelku aada ugu adkaado, waxaa keenaysa isbedelku wuxuu u baahan yahay yani tadxiya u baahan yahay. Isbedelku wuxuu u baahan yahay inaad xanuun, isbedelku wuxuu u baahan yahay dhaqaaq, isbedelku wuxuu u baahan yahay adkaysi. Sidaas darteed baa sababta dadku isku bedeli waayeen waxay tahay inaad xaaladaada hadda aad ku jirtaa ku jirto effort ba uma baahna. Sidaa aad ku jirto haddaad ku jirto, wax effort ah ood u baahan tahay male, effort inaad uma baahnid. Laakiin inaad isbedeshaa effort fara badan bay u baahan tahay, effort aada u fara badan bay u baahan tahay. Haddaad marka nolosheenna bini aadamka fiiriso, waxaan la yidhaahdaa inertia ama isbedel la-aanta, qofku maskaxdiisu meel set ku noqoto uusan isbedeli karin. Nolosheenoo dhan haddaad qaybo fara badan fiiriso, noloshaadoo dhan, daily lifekaaga, habitkaaga way ku jirtaa, laakiin adigu waxaa laga inaadan notice garayn oo ogaan. Mathalan, waxaa laga yaabaa dharka hal nooc inaad gadato, same brand. Dadka waxaa jira yidhaahdaa Nike baan rabaa, mid baa ku oranaya kaasa, yacni same brand baa qofkaa maskaxdiisa gelaysa. Inuu brand kale tijaabiyo ama nooc kale gato qofkaa aad bay ugu adag tahay. Maxaa yeele effort bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa hal dukaana inuu ka adeegto, dukaan kale inuu galo aad bay ugu adag tahay. Waxaa laga yaabaa productiga iyo cuntada u gadanaya hal nooc inuu ka gato way ku adag tahay, noocaan ahayn inuu bilaabo. Maxaa yeele effort bay u baahan tahay. Waxaa dhici karta hal wado inuu gurigiisa marka soo baxayo shaqada u aado, wado kale inuu mara inuu lumuu ka baqaya, hal coffee shop inuu wax ka gato. Waxaasoo dhan waxaad dareemaysaa waa inertia la yidhahdaa, yacni isbedelka qofka ku adag. Sidaas darteed, ikhwaani fillah, waxaad u baahan tahay noloshaada si isku bedesho waa inaad horta dee isbedel la timaada. Isbedelkuna wuxuu u baahan yahay sabir iyo consistency. Waa inuu qofku si consistent ah uu isku bedelo. Haddii kale intaad bilowdo waxa baad meel dhexe uga tegaysaa, waad isku dayaysaa inaad bilowdo, waa ka tegaysaa. Subax walba waad fashilmaysaa, waxbaad bilaabaysaa, wixii meel dhexaad uga tegaysaa, waad bilaabaysaa, meel dhexaad uga tegaysaa. Qofku 20 wax buu bilaabayaa, 20-ka wax mid uu ka miro dhalayna ma jirto. Rasuulka sal ly slam waatuu lahaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku yani camalka uu sameeyo inuu continuous u wado, xataa wain qalla, xataa hadduu camalku yar yahay, wax yarna Allaha noqdee, haddaad laakiin continuous u samayso. Maxaa sababtu tahay? Waxa markaad continuous u samaysay isbedel baad la timi. Sidaas darteed ba waxaa jira ninaan saaxiiba nahayo, sanad walba wuxuu yidhahdaa, waxaan u malaynayaa 15-kii sane hadda u dambeysay inay tahay, nin aad Qur-aanka u jecel wey. Sanad kasta wuxuu yidhahdaa Qur-aankan xafidayaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar aan xasuustaa 2 bilood 3 bilood buu shaqada joojiya, ka baxaa si Qur-aanka u xafido. 15 sane hadda maraysa, ilaa hadda markuu laba jus marayo bartii uga tagaa, bartii buu kasii wadaa, intuu maqan yahu saddexdiina hilmaamaa, hadhow buu soo noqdaa, sanad kalu bilaabaa, weli routiinkaasi ku jira. Sababtu waxay tahay waa inertia.
Brainkeenna waxa ku sadgaraysan waxa inaadan ka bixi karin, waxaasaad ku jiraysa. Markaad wax yar wadana aad isku tiraahdo inaad ka baxda, aad isku daydo inaad ka baxdana, dee consistencygii baadan lahayn. Waxaad u baahantahay marka, akhi wa ukhti fillah, haddaad isku aragto noloshaada, haddaad isku aragto caajis aada u fara badan, haddaad isku aragto inaad isbedeli la'dahay adoo doonaya inaad isbedesho, haddaad isku aragto maalin walba tallaabo inaad hore u qaaddo, laba tallaabana gadaal u qaaddo, waxaasoo dhan waxaad dareemaysaa social inertia default baad ku jirtaa. Inertia default waa default ah inay maskaxdaadu isbedelka diidan tahay baad ku jirtaa. Waxaad u baahantay inaad markaa fahamto. Insha Allahu tacaala casharada dambena la socda. Nasal Allaha subxaanahu wa tacala alcafwa walcaafiya.